Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid waa nasiib daro qarankan. Waxaa muuqata xukuumadda Kulmiye inaanay doonayn inay doorashooyin dalka ka dhacaan, inay doorasho qabatana aanay diyaar u ahayn, maalinbana ay mushkilad aan jirin ay abuurayso. Annagu haddaanu nahay xisbiyada qaranka waxaan u gudbinay oo dalkan tabashaa jirtay golaha wakiilada oo saami qaybsiga. Madaxweynaha waxaanu ku nidhi waxaanu diyaar u nahay waanu Sacad ugu nidhi inaanu taageerno wax allo wixii saami qaybsiga madaxweyne aad go'aan ka gaadho. Haddana diyaar baanu nahay. Meel dee isagu uu rabay oo xukuumadda iyo Kulmiya ay rabeen oo ahayd in muddada la kororsado, oo ahayd in golaha wakiilada muddada loo kordhiyo ayay mareen. Meel ay ummaddan wakiil kaga ahaayeenna maaha. Waxa weeye ummaddan waxay wakiil kaga ahaayeen inay fuliyaan oo madaxweynuhu fuliyo dikreetadiisii, golayaasha qaranku go'aanka ay gaadheen, xisbiyada qarankuna ay ku raaceen, maxkamadda sarna ay ansixisay, iyaduna ay go'aan ka soo saartay, madaxweynuhuna dikreeto ku ansixiyey. Taasi hadduu maanta si toosa u jebiyo, annagu waxaanu aragnay tahay khayra dastuuri, khayra sharci, aan meella loo marin, iyadoo la diidan yahay sabab dib loogu dhigo doorashooyinka la doonayo. Runtii waa nasiib darro dalka ku dhacday. Somalilandna waxay ku iibsamaysaa sidii horeba loo yidhi waa doorashooyin. Waxaana muuqata Riyaale intii uu joogay wuxuu qabtay laba doorasho oo madaxtooyo, wuxuu qabtay golaha wakiilada, wuxuu qabtay golihii degaanka. Afartaa doorashuu israaciyey muddadii uu joogay. Maanta xukuumaddani doorashadii awgeedeen dhibta ka dhacday, saddex xisbi qaran buu soo saaray oo awgeedeen iyadoo dalkaana xisbiga ka jiray. Wuxuu soo saaray sharciga maanta golaha wakiiladu ku fadhiyo, Riyaala ka badheedhoo sameeyey. Isagoo golihii wakiiladu uu sameeyey, haddaad tiraahdo wixii horee la sameeyeyna yeeli maayo, wax cusubna keeni maayo, macquul maaha. Anu waxaan u aragnaa runtii inaanay xal ahayn muddo la kordhiyaa golaha wakiilada saamigiisa, in tabashooyinka jira lagu daweeyaa muddo la kordhiyaa xal maaha. Sharciga haddii la raacayana mama muuqato xukuumad iyo xisbi sharci raacaya, laakiin sharcigu wuxuu ahaa in la sameeyo, maxaanku idhaayey, ummadda gebigeyga tirakoob laga wada sameeyo. Taasina Somaliland 10 years time ku gaari mayso. Annagu waxaan u aragnaa sida golaha guurtiga in laga dhigay golihii wakiilada oo laleeyahay ha iska fadhiyaan, golaha ta madaxtooyadana marmarsiya looga dhigaayo si ayadana dib loogu dhigo. Runtiina aanay xukuumaddan iyo xisbiga Kulmiye midna aanu doorasho diyaar u hayn. Taasaanu anagu aragnaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay shuruucdii dalkan iyo dadkani uu wada lahaa ee dalka lagu wada lahaa ee maxkamadda sare ugu sarreysay ee golayaasha qaranku ugu sarreeyeen ee la go'aamiyey ha la raaco. Saami qaybsigana madaxweynuhu go'aan cad ha ka gaadho, waxba yaanu guddi ku marmarsoon, gacantiisay ku jirtaa, isagay ku xidhan tahay, ummaddoo dhan baa ku kalsoon. Go'aanku qaato ayaa la wada raacaya xisbiya iyo shicibba. Waxaanu oggol lahay inuu ku dhiirrado madaxweynuhu saami qaybsiga oo siduu u arko wadajirka iyo danta Somaliland inuu arrintaa uga howlgalo. Waana wax basiida, madaxweynihii ka horreeyeyba dhowr cishuu ku dhameeyey, intaasoo buuqa iyo intaasoo muddo kordhinana may gelin. Tiina waa ti oo kale, cid cid wax la siiyey diidaysaana ma jiro. Waxaa loo baahan yahay marmarsiyaha iyo kolba dhinac isku dhigga inay xukuumaddu ka baxdo oo ay ka bareedho inay dalkan doorasho ka dhigayso iyo inaanay ka dhigayn. Waxaan imika u aragnaa inay doonayso inay doorashooyinka oo dhan wada joojiso, maalinbana ay mid kordhiso si doorashooyinku ay dalka uga baxaan. Somalilandna taas aanay dan u ahayn, runtii ay burbur u horseedayso doorasho la'aantu, waayo wixii ummadda isku ogeed haddii laga baxo, cidda ka baxday baa doonaysa dalku inuu burburo. Waxaanu leenahay ka daaya. Runtii dee waxaan u dirnay aanu nidhi soo saar muu ahayn muddo u kordhi golaha wakiilada, muu ahayn guddi samee, muu ahayn doorashooyinka dalka kala qaad. Annagu waxaa umaanaan dirin wixii maxkamad gaadhay ee qaranku gaadhayna inuu madaxweynuhu toos u kala qaado waa sharci darro. Waxay noqonaysaa inaan maxkamadda cid dambe aanay u hoggaansamin sidan imika lagu wado. Haddii maxkamadda sare ay noqon weydo hay'addii qaranka ugu sarraysay oo sharciga la ixtiraami waayo oo ninkii doonaaba waraaq iska qoro yidhahda anaa jeedhay, waxay noqonaysaa in dalku kala dambayntiisa ay lunto. Annagu madaxweynaha waxaan u wakiilanay, haddana diyaaru nahay saami qaybsigaa gobolladu ay ka cabanayaan ee shacbigeenna qaar ka cabanayaan. Isagaa dalkani doortoo madaxweyne, guddi looma dooran dalka, madaxweynaha loo doortay dalka.
Niman suuqa jooga inuu uga dhigo, maxaanku idhaaye, ama madaxa inuu uga dhigo guddi, annagu umaanaan wakiilan. Xisbiyadii qaranka oo dhan baa yidhi arrintaadaanu madaxweyne ku wakiilanay, guddi u dhis lama oran, saamiqaybsigaa lagala hadlay, muddo kordhi lama oran. Annagu muddo kordhin cidda kaga wakiili ma.